Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan haweenka, ayaa waxay isbitalka magaalada Buuhoodle soo gaarsiiyeen agab jiif. Agabkaas ay ka mid ahaayeen agabka jiifku ay ka mid ahaayeen furaashyo, barkimooyin iyo weliba go'yaashoodii. Agabkan ayaa waxaa jaaliyadda haweenka Isutagga Imaaraadka Carabta usoo wakiisheen ururka haweenka gobolka Cayn, waxayna ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Cayn. Waxaana madasha qalabkaasi lagula wareegaya ka hadashay Khadre Xasan Maxamuud oo ka mid ah guddida ururka haweenka gobolka Cayn.
Anigoo ah Khadre Xasan Maxamuud, waxaanu ku wareejinay haddaan nahay ururka dumarka ee Buuhoodle jooga oo ay noo soo wakiisheen gabdhaha Dubay ee Khaatumo State alaabtaas oo cisbitaalka loogu talagalay, oo furshaan leh, oo barkimooyin leh, oo go'yaal leh, oo shandarawooyin leh, oo makake. Sidaas daraaddeed waxaanu ku wareejinaynaa shaqaalaha caafimaadka.
Sidoo kalena waxaa agabkaasi guddoomay mas-uuliyiinta cisbitalka Buuhoodle. Waa kan agaasimaha isbitalka dhexe ee Buuhoodle, Doctor Cali Xukun Yuusuf, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn, Maxamed Axmed Daad.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan mahadda labaad u celinayaa ururka haweenka ee Sool, Sanaag, Cayn ee Khaatumo State of Soomaaliya, qayb meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaa halkan alaabtan halkan taalan lagu wareejiyey oo noo keenay ururka haweenka ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inay furaashadu yihiin alaabtaas oo iyagana uga timi markay arkeen dhibaatada ka taagan gogol la'aanta dhaawacii ugu dambeeyey haysay, ay ka argagaxeen ururka haweenka ee magaalada Dubay deggan inay deg deg noogu soo direen gogashaa, ururka haweenkana ku soo qoreen. Waxaan rajaynayaa inaannu aad u aayi doontaan alaabtaas, aynan ciyaar ciyaar ku bixi doonin.
Alaabtan halkan gabdhaha soo diray ee ah Khaatumo State, gabdhaha gobolka gobollada Khaatumo State oo Soomaaliya u dhashay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, because qof bukaana qofkii gogol u dhigay ama hus saaray waxaa weeye ajar buu ka helay. 100% haweenka maanta la barwanka u iyagana waxaan Ilaahay uga baryaa ajar iyo xasanaad ka siiyo dadaalka ay dadka u dadaalayaan.
Waxa weeyaan hadiyadan ay soo dhiibeen gabdhaha u dhashay qurbajoogta u dhashay Khaatumo State of Soomaaliya, horta way mahadsan yihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, waana looga mahad celinayaa. Haddaanu nahay gabdhaha gobolka Cayn ama Sool, Sanaag iyo Cayn, annagu waxaannu u taagannahay inaannu wax u qabanno dalkayaga iyo dadkayaga.
Si kastay ahaataba, agabkan maanta lasoo gaarsiiyey isbitalka Buuhoodle ayaa imaanaya xilli baahi dhanka agabka jiif ay ka jirto cisbitalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, iyadoo markaasna ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cisbitalkaasi. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.